Waxaa halkan isugu yimi guddida ilaalinta bisha Ramadaan ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay magacowday oo ka baaraandegay aragtidii bisha dhammaan gobollada Somaliland oo dhanna ka xaqiijiyey bishii in la arkay iyo inaan la arag, isla markaana waddannada deriskaynala ah ee aynu isku madlaca nahay iyadana warkeedii xaqiiqsaday. Waxaa noo caddaatay berrito oo Sabti ah inay tahay maalintii bisha Ramadaan aanay bilanin ee ay tahay maalintii aynu ku dhammaystiraynay bisha Shacbaan. Berrito waa 30-kii Shacbaan, bishiina lama arag. Sidaa darteed berrito waynu dhammaystiraynaa bishii Shacbaan. Maantana waa 29, berritana waa 30. Maalinta Axadda ayaa ah maalintii koowaad ee bisha Ramadaan ee aynu soomi lahayn. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu inagu gaadhsiiyo dhammaanteen nabadgelyo iyo caafimaad.